Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay caabuqa coronavirus bahda wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee gobolka Awdal.
Adduunyadii oo dhan ba horta xanuunkan saameyn weyn ku yeeshay. Waxbarashaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha uu saameynta ku yeeshay ee si gaara u taabtay. Waad arkaysaanoo saad ka dhawaajisay, dhammaan goobaha waxbarashadoo dhan ee dalku, gaar ahaan gobolka Awdal, way wada xidhan yihiin. Saameynta koowaad waxay noqonaysaa inuu dhammaan dee hakad geliyo habsami socodkii markaasi duruusihii ama cashiradii baxayay inay markaa istaagaan, oo halkaasi waqti dhan oo muddo iminka 2 bilood ku dhowaad ah, oo afartii wiiga hore bil bay ahayd, afartii kalaa socda, waxaa kusoo muddo 2 bilood ah oo taxanihii waxbarashada ka go-an. Markaa taas waa saameynta koowaad eed odhan karto wuxuu si toosa u taabtay dhammaan ardaydii waxbarashada u dareereysay inay hakad ka gasho, dhammaan macalimiintii dugsiyada wax ka dhigayay oo iyakana si toosa u taabtay noloshoodii. Wuxuu si toosa iyakana u taabto saameyn ku yeeshay dadka masaakiinta ee dugsiyada hortooda wax ku iibinayay, iyakuna noloshoodu ay ku xidhnayd adeegaa waxbarashada ee baxayay, iyakana si toosa markaa u taabtay. Markaan leenahay bahda waxbarashada, waxaan qabaa inuu yahay meelaha ugu badan ee saameynta tooska ah uu ku yeeshay xanuunkaasi, oo saameynta ugu badan wuxuu ku yeeshay bahda waxbarashada.
Mar kale Brofesor Jeko oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray waalidada inay ubadkooda ku dabagalaan nidaamka waxbarashada ee habka online-ka uga faa'iidaysanayaan.
Marka hadday guryaha maadaamay joogaan, waxaan ka odhan lahaa inay waqtigaa guryaha joogaan ay ka faa'iidaystaan oo wax akhriyaan. Kuwa jaaniska Ilaahay u siiyey inay dee online-ka ama ka helaan ama TV-yada ka daawadaanna, inay dee duruustaasi waqti siiyaan kana faa'iidaystaan ayaan odhan lahaa. Ardayda meelaha dibadaha joogana inay intii hore ay dhiganayeen wax akhriska halkaa kasii xoojiyaan. Waalidiinta mid baan leeyaho, waa inay dabagalaan ubadkooga inay wax akhriska badiyaan. Talabaadeen waalidiinta fariinta u diray waxa weeyaan, waxa muhiim ah inay waalidiintu ay fiidii dugsiyada ama jaamacadaha ama xadaanadaha ama madarasadaha u diraan macalimiinta.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ugu dambeyntii waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Somaliland ay dee agab ah gaadhsiin doonto ardayda deegaanada fogfog wax ka barta ee ka tirsan gobolka Awdal.
Waxaan mar walba ku dadaalaynaa inuu arday kastoo waxbarasho ku jiraay, goobtuu doonaa ku jira, inuu helo adeegii waxbarashada. Laakiin waxaan qabaa marka laga baxo magaalada inayna weli taaban meelo badan oo ka mid a dugsiyada baadiyaha ee tuulooyinka aadka u yaryar, inayna weli waxbarashadu gaadhin. Laakiin waxay wasaaraddu hadda ku dadaalaysaa tiro waxaan iminka qiyaasnay 1,200,000 ina arday, muxuu ahaa, may 1,200,000 tablet in la keeno ama mobil ah oo la gaadhsiiyo baadiyaha. Taa lafteegana insha Allah waan ka dadaalaynaayo qorshahaygii wasaaraddu waana wax national oo heer qarana waa la wadaa in ardayda baadiyuna ay helaan waxbarashadii iyo duruustii. Qorshahaan waa la diyaariyey.
Axmed Eriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.